Wallahi horta marka hore waxaan rabaa inaan runtii u tacsiyayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ay ka dhinteen ummadii Soomaaliyeed ee qoysaskii iyo waalidkii iyo walaalihii runtii ay ka dhinteen dadkii meeshaas dhibaatada ku gaartay. Runtii waxay ahayd aafo iyo masiibo qaran, waana waxay ila tahay maanta haddii la yidhahdo runta inta dhaawacna Allah caafimaad siiyo, caafimaad sariica Allah siiyo oo degdega. Adduunkuna dee waa inuu runtii u gurmadaa meel kastoo laga yimaado dadkaas dhaawaca sidii loo qaadi lahaa, sidii loo daaweyn lahaa, sidii daryeelkooda runtii noloshooda loogu soo celin lahaa, yani siday ahaayeen. Annagoo dhanna waa inaan gurmanaa, Soomaaliya o dhanna waa inay runtii jeelka gacanta gelisaa, qaaraan la ururiyaa dadkaas aad iyo aad musiibo gaartay iyo intii ku dhimatayba dhibka qoysaskii ay gaareen sidaan ula qaybsan lahayn tiraanyada iyo dhibka kasoo gaaray dadkaas maanta meesha uga dhamaadeen.
Cumar, waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraad ka soo noqotay Soomaaliya, madaxdii ugu sarreysay waddankaad mar ahayd. Maxaa laga baran karaa bay kula tahay qaraxyada noocan oo kale ah, ama kii ugu dambeeyey ee ugu halista badnaa, ugu dhibaatada badnaa oo dunidoo dhan ay ka dhakafaartay? Soomaalidu maxay ka baran karaan?
Waxay ka baran karaan runtii oo ugu weyn waxa weeye cadaawadda ay dadkan Al-Shabaab la yidhahdo ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta haddaan wax ka baran karno, maanta Soomaaliya waa inay ogaataa cadaawad aan ummadaas iyo shacabka Soomaaliyeed iyo diinteeda iyo degaankeeda iyo dalkeeda aan ahayn oo ay qabaan waxaa yaraatee inaysan jirin. Ummadana runtii waxay iska leeyahay dowlad iyo ummadda shacabka, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka inay intay gacanta isqabsadaan ay runtii meel uga soo wada jeestaan arrintan. Waa ogsoon tahay waagii hore 2009-ka ee ra'iisul wasaaraha ahaa waa tii ciyaal jaamacadda ka qalin jebinaya medicinka oo maanta u ahaan lahaa Soomaali, yani dadkii daaweyn lahaa, takhaatiirta u noqon lahaa, waa tii qarax ay la beegsadeen wasiiradii meeshaas joogay oo ku runtii abaalmarinaya dhalinyaradaas qalinjebintii ay ku leedeen. Ilaa maalintaas ilaa iyo maantana Soomaali waxay ka dileen dadaan yareen. Marka runtii waxay la tahay maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa meel kastoo ay joogaan in meel looga soo wajeesto, dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo lala shaqeeyo sidii meel looga soo wajeesan lahaa dadkan.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed markaad fiiriso shucuurtooda iyo siday uga jawaabeen arrintan iyo sida dhiigga ay isugu deeqeen, sida loo gurmaday, dad badan baa ka faalloonaya arrimahan oo leh shacabka quluubtooda waa nadiif oo waa dad isu soo jeestay oo nabadda iyo horumarka ujeeda, laakiin siyaasiyiinta kala tagsan. Ma kula tahay in dhacdadan ay midayn karto quluubta siyaasiyiinta isdiidan?
Waa ila tahay, aniga waxay ila tahay runtii waa inaan bogaadiyaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, kulli dadka siyaasiyiinta ee runtii dalka jooga siday uga qayb qaateen iyo runtii shacabka Soomaaliyeed siday uga qayb qaateen gurmadka la sameeyey. Arrin Soomaalinimo oo aada u weyn weye, waana arrintaas runtii in la bogaadiyo. Maantana meel loogu soo dejisto, gacanta la isqabsado, siyaasad meel laiska dhigo. Yani runtii meeshan arrintan waxaa muhiima dadka kan cadow Soomaaliyeed wey, intaasoo Soomaali ah inay maanta soo dhex dhigaan qarax intaas ummadda intaasa ee maanta masiibada dad dhalinyaro ah maanta mustaqbalkii dalkan dadkii ahaa oo ku dhintay, in dadkaasi meel loogu soo wadejisto runtii oo gacanta la isqabsado oo dadkaas maanta meel dambe oo dhigaan cirib laga waayo dalka Soomaaliyeed waa muhiim. Waana runtii bogaadinayaa intay ka qayb qaadatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii loo gurmaday. Adduunkana waxaan runtii baaq ugu diraynaa wixii aan gaarsiin karnona waa gaarsiinay in runtii si deg deg ummadda Soomaaliyeed loogu gurmado dadka dhaawaca ee hadda yaalla, ayaguna dadkaas in sidii yani waxay u baahan yihiin caafimaad aada u muhiimsan, mudday ku qaadanaysa dadku inay kasoo qabsadaan waxaan oo kaleeto, in ilaa ay kabsanayaan runtii la kala istaago. Ummadda shacabka Soomaaliyeed jeebkeena inaan u furno maanta wax allaa wixii aan ku maaragtay tari karno dadkaas iyo qoysaskii dadka ka dhinteen oo dhan.
Cumar, waxaad ku sugan tahay dalka Talyaaniga oo digala hadlaysaa.
Sax.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya banaanbaxa ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho oo dadka faraha badan ay isugu soo baxeen, waxa uu sheegay oo ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu fariin u diray siyaasiyiin uu ku sheegay inay xiriir la leeyihiin wadamo shisheeye. Dabcan shaksi maanu magacaabin, laakiin waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta lagu tiriyay inay xiriir la leeyihiin dalal shisheeye oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Fariinta uu dirana waxay ahayd, wuxuu yidhi aan iska dhigno khilaafka iyo siyaasadda dhinac, Al-Shabaab aan uga soo horjeesano, meel uga soo wada jeesano, kadib wixii mucaarada iyo wixii siyaasaddeena kasoo horjeeda ha usoo laabtaano. Baaqaasee aragtaa?
Maya, anigu waa run sax, waa la qabaa runtii, madaxweynaha waa la qabaa hadduu baaqaas jeediyo ma maqan, laakiin waa la qabaa in maanta runtii waxa weye ummadda Soomaaliyeed meel looga soo wadejeesto weye. Arrin wixii siyaasad ah maanta waqtigeeda maa, siyaasadna meel la iska dhigo, shacabka Soomaaliyeed gacanta isqabsadaan, dowladda, dadka Soomaaliyeed kulli in arrinta tan meel looga soo jeesto weye uu runtii la cirib jiro, la dabargooyo dadka kan ilaa 2009-kii markii aniga iyo Sheekh Shariif aan Jabuuti ka imaanay oo dalkan keennay, Waxaan isku daynay si kasta in loola hadlo, hadal loola furo, lasoo dhaweeyo. Wadaadadii maalintaas nagu dhex jiray ee runtii hadalka ku jiray waxaa kamid ahay Sheekh Cabdiqaadir Qacmi oo dileen. Dadka kaleeto, Sheekh Umal iyo kulli ayagoo dhan waxay maanta way raadsanayaan, qof ay u aabayeelayaan maleh. Runtii cadaawad aanan yani lasoo koobi karin ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waa qabaa baaqaasna, waa soo dhaweynaya madaxweynaha ku baaqay in dadku gacanta isqabsadaan, meel laga soo jeesto, dadka kalena maanta maalin dambe aysan nooga dambeyn sidii loola dagaali lahaa.